Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duur wanaagsan daawadayaal, halkan waa Jubbaland TV. Kusoo dhawaada warka saacadda. Warku waxaa idinkaga imaanayaa xarunta dhexe TV uu ku leeyahay magaalada Kismaayo. Anigoo Axmed Maxamuud Jaamaca ayaa la diyaara akhrinta warka saacadda. Qodobada aad daawadayaal ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Wasaaradda Cadaaladda, Garsoorka iyo Arrimaha Diinta ee Jubbaland ayaa maanta qabatay kulan looga arrinsanayay arrimaha cadaaladda iyo garsoorka. Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqda Aadanaha ee Soomaaliya ayaa boogaadisay guusha ay dowladda federaalk Soomaaliya ka gaartay ka mid noqoshada Golaha Xuquuqda Aadanaha. Koox maleeshiya ka tirsan argagixisada Al-Shabaab ayaa duqeyn xagga cirka oo ka dhacday deegaano hoostaga degmada Jamaame lagu dilay. Akhbaraadka dibadda ee warka saacadda daawadayaal aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa meel mariyey sharci cusub oo wax looga bedelayo golaha wasiiradda Itoobiya, halka 9 saacadood uu baaritaan ka socday safaaradda Turkiga ee Sacuudiga kaa oo lagu baadigoobayey wariyihii lala'aa ee Jamaal Khashoggi. Xubintii ciyaaraha warka iyo xubintii ganacsiga ayaa daawadayaal daawan doontaan, iyo warar kale oo dheeraad ah oo halkan inoogu diyaarsan ayaa daawan doontaan. Kusoo dhawaada warka saacadda. Isku soo noqosho wanaagsan mar kale daawadayaal. Aan ku bilaabay: Wasaaradda Cadaaladda, Garsoorka iyo Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa maanta qabatay kulan looga arrisanayay arrimaha cadaaladda iyo garsoorka. Shirkan oo ahaa mid wadatashi ah ayaa waxaa wada qaatay qaar ka mid a ururada bulshada ku dhaqan degmada Kismaayo, gaar ahaan odayaasha dhaqanka iyo haweenka Jubbaland. Wasaaradda Cadaaladda, Garsoorka iyo Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa soo qaban qaabisay shirkan, waxaana looga hadlayey horumarinta qeybaha cadaaladda iyo garsoorka iyo heerka loo mari karo dibdhiska waa dib u dhiska garsoorka ay u siman yihiin bulshada Soomaaliyeed oo idil. Wasaaradda Cadaaladda, Garsoorka iyo Arrimaha Diinta Jubbaland ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waday howlo lagu horumarinayo cadaaladda iyo garsoorka, waxaana hormuud u ah kulamadan lagu wacyigelinayo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Kismaayo. Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa boogaadisay in Soomaaliya ay heer ka gaadhay ka mid noqoshaha Golaha Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobay. Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka hadashay guusha ay Soomaaliya ka soo hoysay Qaramada Midoobay kadib markii Soomaaliya loo doortay inay xubin muuqato ka noqoto Golaha Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobay. Marwadeeqe Yaasiin Xaaji Yuusuf oo ah wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ee dowladda Soomaaliya ayaa sharaxaad ka bixisay xubinnimada Soomaaliya ee Golaha Xuquuqda Aadanaha, waxayna tiri: tani waa guul taariikhi ah oo soo celinaysa go'aamadii ay hankii ay Soomaaliya ku lahayd bulshada adduunka dhexdeeda, kuwaas oo ku howlan horumarinta xuquuqda aadanaha adduunka oo idil gebi ahaan. Ka mid noqoshada Golaha Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa dowladda Soomaaliya ay u soo hoyatay sumcad muujinaysa in Soomaaliya ay heer wanaagsan ka gaartay dhanka siyaasadda arrimaha la xiriira dibadda. Howlgalla xagga cirka ah oo ka dhacay deegaano hoos taga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose ayaa lagu soo warramaya in halkaasi lagu dilay qaar ka mid a maleeshiyaadka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Howlgal dhinaca cirka ah oo ay si wada jir ah u fuliyeen ciidamada kumaandooska Soomaaliya iyo kuwa Mareykanka ee Africom ayaa lagu khaarijiyey maleeshiya ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab, kaasi oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. War qoraal ah oo ka soo baxay taliska militariga Mareykanka ee Africom ayaa lagu sheegay in duqeyntaasi ay ka dhacday deegaanka Araare ee gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana lagu dilay ilaa 4 ka tirsan maleeshiyada argagixisada gobolkoodu dhacay ee Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa warkaasi lagu sheegay inaanay jirin wax khasaare ah oo shacab ka soo gaaray howlgalkaasi qorshaysan oo lagu beegsanayo meelaha ay ku dhumalaysanayaan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Waxaana daawadayaal waayadan soo kordhayay weerarada xagga cirka ah iyo kuwa dhulka ah ee loo geysanayo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan xubintii ganacsiga ee warka. Waxaa la diyaara wariyahayaga Shafad Yare.
Aad uad mahadsan tahay Axmed Maxamuud Jaamac. Aan ku bilaabay xubinta ganacsiga ee warka saacadda ee Jubbaland TV. Kaartoonka baastada ayaa suuqyada magaalada Kismaayo ka maraya $7, halka baastada makaroonida loo yaqaanana ay ka marayso $6.50. Gasaca caanaha freeshka ayaa magaalada Kismaayo waxa uu ka marayaa $12 labaatanlaha saliidda.
Ayaa magaalada Kismaayo waxa uu ka marayaa $16, halka tobanlaha uu ka marayana $8. Fuustada shidaalka baasiinka ayaa magaalada Kismaayo waxa uu ka marayaa $205, halka fuustada naaftada ah ay ka marayso $185. Suuqa ariga ee magaalada Kismaayo, neefka ariga ayaa waxa uu ka marayaa 1,700,000 oo shilin Soomaaliya. Haddii aan eego dhanka iyo gobolka Gedo, degmada Luuq Ganaane, 100-ka dollar ayaa gacanta hore lagu kala qaadanayaa saaka 2,400,000 gacanta hore weeye, halka gacanta dambena ay ka marayso 2,450,000 lacagta shilinka Soomaaliga. Fursada shidaalka ayaa waxa ay ka maraysaa $108. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliyana, burka 50-ka kilogaram waxa uu ka marayaa $38. Kaartoonka baastada ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxa uu ka marayaa $6. Fursada shidaalka ayaa magaalada Muqdisho waxaa lagu kala iibsanayaa $156. Xubinta ganacsiga ee warkana waa naga intaan dib idinkugu celiyo Axmed Maxamuud Jaamac.
Aad baad u mahadsan tahay Shafad Yare oo noo akhrinayay xubintii ganacsiga ee warka saacadda. Haatan waxaad kusoo dhawaataan, daawadayaal, xubintii ciyaaraha ee warkeena saacadda. Waxaa la diyaar ah inoo soo diyaariya, halkan inooga akhrinaya wariyahayaga alaaba inooga falanqooda amuuraha la xiriira ciyaaraha, Cawil Cabdi Cabdulaahi, Cawil Labaqayd.
Aad u mahadsantahay, Axmed Maxamuud Jaamac. Xidigii hore ee kooxda kubadda cagta Arsenal ee Per Mertesacker ayaa sagootin loogu sameeyey kulan uu ciyaarayay kooxdiisii ugu dambeysay, isagoo ku dhawaaqay ka fariisiga ah kubadda cagta. Kabtankii hore ee kooxda kubadda cagta Arsenal ee Per Mertesacker ayaa ka fariistay ciyaaraha kadib kulamo sagootin oo loogu sameeyey maalnimadii Sabtidii lasoo dhaafay. Kooxdiisii hore ee lagu magacaabo Hannover iyo weliba xidiga ka mid a xidigaha adduunka oo ka socda oo watay macalinka lagu magacaabo Arsene Wenger ayaana wada ciyaaray kulankii sagootinta ee Mertesacker, iyada oona la iska dhaliyay isku dar 19 gool. Per Mertesacker ayaana ilinta ceshan waayey kadib markii bedel lagu sameeyey oo lagu bedelay aabbaha dhalay ciyaaryahankan oo 67 sano jira. Per Mertesacker ayaana kasoo dhex muuqday kulankan xiisaha badan. Ha yeeshee, waxyaabaha markaasi si weyn loo hadlaya ayaa ahaa in bedelka lagu sameeyey Per Mertesacker oo ahaa aabbaha dhalay ciyaaryahan Per Mertesacker. Xulka qaranka England ayaa ugu dambeyn xasuuq weyn u geystay xulka qaranka Spain. Spain oo la daala dhacaysay inay guuldarro markaasi guulo kaga soo hoyato xulalka waaweyn ay ka hortegayso, iyadoo weliba haysta ciyaarino waaweyn oo kamid yahay Sergio Ramos iyo ciyaaryahanka Busquets iyo kuwo kale oo qayb ka ah xulka qaranka, ayana guuldarro markaasi kala kulantay xulka qaranka Ingiriiska oo horkacayo Harry Kane. Saaxiibada Harry Kane ayaa si dardar leh ku bilowday ciyaarta, iyaga oo ciyaaryahanadu si degdega u ciyaarayeen inta ay socotay ciyaartu. Daqiiqadii 16aad xulka qaranka Ingiriiska ayaa la yimid gool cajiib ah oo ansixiyey xidiga naadiga Manchester City Raheem Sterling, kaasoo ka mid ah xidigaha waqtiga lafdhowrta ah xulka qaranka Ingiriiska. England ayaa mar kale dib ugu soo laabatay shabaqada uu difaacayay golhaya David De Gea, waxaana daqiiqadii 30aad gool cajiib aheyd uu dhaliyay xidiga daayarka xulka qaranka Ingiriiska ee Marcus Rashford, wuxuuna hogaanka u dhiibay xulkiisa qaranka Ingiriiska oo ciyaarta uu ka dhigay 2 gool iyo waxba. Raheem Sterling ayaa daqiiqadii 38aad ee qaybta hore ciyaarta gool markaasi qurux badna oo ansixiyey, ciyaartana ka dhigay 3-0. Dib markii laisugu soo laabtay qaybtii labaad ee ciyaarta ayay xulka qaranka Spain daqiiqadii 59aad la yimaadeen gool cajiib ah oo ansixiyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Francisco Alcacer oo kamid ah xidigaha weerarka uga ciyaara kooxda kubadda cagta ama xulka qaranka Spain. 2 daqiiqo oo garoonka ku jiray ayuu taabashadiisii ugu horreysay ansixiyey goolkiisii koowaad, xilli ay ku adkeyd xulka qaranka Spain inay gool la yimaadaan. Daqiiqadii 56aad aan idhaahdee ayayna mar kale gool la yimaadeen xulka qaranka Spain, gool oo ansixiyey kabtanka xulka qaranka Spain ee Sergio Ramos, waxaana sidaa ku dhammaatay ciyaarta xiisaha badneed ee u dhexaysay labada markaasi xul Ingiriiska iyo xulka qaranka Spain.
Xidiga qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta Barcelona oo Arturo Vidal ayaa ciyaaryahanka Paul Pogba uga digay sii joogitaanka gegida Old Trafford ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Xidiga xulka qaranka Chile ee Arturo Vidal ayaa uga digay in uu ciyaaryahanku kusii nagaado gegida caanka ah ee lagu naanaysa maslaxa riyada ee Old Trafford. Xidigan ayaana ku sheegay inuu ciyaaryahanku qayb ka soo noqon karo kooxda kubadda cagta Barcelona oo waqtiganba ku sugan yahay. Labada ciyaaryahan ayaana waqtigan kusoo wada qaatay gegida ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Juventus, marwada duqda ah ee Torino. Waxauna xidigu rajeynaya inuu mar kale kula midoobo kooxda Juventus ciyaaryahanka lagu magacaabo Paul Pogba. Guud ahaan waa naga intaas xubinta ciyaaraha ood kala socoteen Jubbaland TV. Aan dibida kugu celiya mar kale iyo Axmed Maxamuud Jaamac iyo qeybaha dhiman ee warka.
Aad baad u mahadsan tahay Cawil Cabdi Cabdulaahi Cawil Baqayd oo noo akhrinaya xubintii ciyaaraha ee warka saacadda. Halka aad warkaasi kala socotaan oo si toosu idinkaga imaanaya, daawadayaal, waa xarunta dhexe ee telefishinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo ku leeyahay magaalada Kismaayo. Haatan akhbaraadka dibadda ee warka saacadda. Baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa meel mariyey sharci cusub oo lagu bedelayo golaha wasiirada dalkaasi Itoobiya. Golaha baarlamaanka ee dalka Itoobiya ayaa meel mariyey sharci qabyo qoraal ah oo dib u habeyn lagu sameynayo golaha wasiirada dalkaasi Itoobiya. Sharcigan qabyo qoraalka ah oo toddobaadkii lasoo dhaafay ay meel mariyeen golaha wasiirada Itoobiya ayaa la doonayaa in dib u habeyn lagu sameeyo xubnaha fulinta ee dalkaasi. Waxaana la filayaa in maalmaha soo socda in wasaarada dalka Itoobiya Abiy Axmed uu baarlamaanka dalka Itoobiya horgeeyo golo wasiir oo cusub si loo dhaqangeliyo sharcigan cusub ee golaha baarlamaanka Itoobiya horyaala. Haatanna dalka Turkiga. Baaritaankii qunsuliyadda Sacuudiga ee Turkiga ka socday ayaa qaatay 9 saacadood muddo ku siman. Kooxaha Sacuudiga iyo Turkiga ee mas-uulka ka ah baaritaanka kiiska saxafiga Jamaal Khashoggi ayaa isaga baxay dhismaha qunsuliyadda Sacuudiga Carabiga kadib kormeer 9 saacadood ah oo ay ka wadeen gudaha qunsuliyadda Sacuudiga ee Turkiga. Sida uu qof goobjooga ah u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters, koox ka kooban 10 baarayaal ah oo ka tirsan booliska Turkiga ayaa ka soo baxay albaabka qunsuliyadda. Waxaa la arkayay 4 baabuur oo kuwa caafimaadka ah oo yaalla banaanka kore ee qunsuliyadda, waxaana la saaray baabuurtaasi qaybo ka mid ah ciidda iyo albaabka birta ahaa ee laga soo galo qunsuliyadda safaaradda Sacuudigu ay ku leedahay dalkaasi Turkiga. Dhanka kale, kooxda Sacuudiga u qaabilsanayd baaritaanka ee la socotay Turkida ayaa isaga baxday qunsuliyadda kadib markii lasoo gebagabeeyey baaritaankii ay sida wadajirka ah uga wada qayb qaateen, kaas oo ka socday gudaha qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay Turkiga. Wakaaladda wararka ee Anadolu ayaa soo warisay in kooxdan baaritaanka Turkiga kadib markii ay soo gashay qunsuliyaddu ay demisay nalalka dabaqa sare ee dhismaha, waxayna ifinayeen nalal buluug ah, kuwaas oo tilmaamayay in kooxahan baaritaanka wada ee booliiska ee isugu jira Sacuudiga iyo Turkidu ay ku howlan yihiin howlgal ballaaran oo adagkaa oo lagu kala caddeynayo nolol ama geeri halkii uu ku dambeeyey weriye Jamaal Khashoggi oo 2 toddobaad ka hor lagu waayey waa qunsuliyadda Sacuudiga ee Turkiga mar uu booqday. Guud ahaan daawade, warkii saacadda oo aad kala socoteen telefishinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga uu ku leeyahay magaalada Kismaayo, hadda waa naga inta. Inta aan warkan warka xiga dib isugu kulmi doono, dhammaanteen waxaan kaga tegaynaa nabaday, ammaanaada.